Bismillaahi raxmaani raxiim. Kulanti wanaagsan, marwooyin iyo mudanayaal, meel walbo aad dunida kaga nooshihiin. Waxa aad naga dhagaysanaysaana waa bartana TikToka, YouTube-ka iyo weliba Facebook pageka ciwaankeenu yahay Qaranka Soomaaliya. Aniguna waxaan ahay Sharmaarke Shirasudi, dembi baaraha madaxa bannaan oo shahaadada Bachelor of Art ee baarista dembiyada, crime investigation, ka soo qaatay sanadii 2012-ka jaamacadda Limerick University ee ku taal waddankaasi Ireland. Haddaba maanta waa Jimco, 12-ka bisha January, sanadkana waa 2024-ka. Ammaanka caalamka faraha ayuu ka baxay. Ciidamada Maraykanka iyo kuwa Ingiriiska ayaa waxa ay diyaarado iyo weliba maraakiibta ku weerareen dalka aanu jaarka nahay, dhalashada walaaltinimo Islaamkana uu laga dhexeeya ee Yemen. Dagaalkaasi waxaa lagu beegsaday ama lagu garaacay saldhigyo gaaraya 70 saldhig oo ku yaala gudaha dalkaasi Yemen.
وبإذن الله ستنتصر اليمن في الحرب على الكفار.
God willing, Yemen will be victorious in the war against the infidels.
Sababta dagaalka Maraykanka Ingiriiska ay ugu qaadeen dalka Yemen ayaa waxa ay tahay kadib markii 7-dii bisha Oktoobar ee aynu kasoo gudubnay uu ururka xornimadoonka Xamaas ay weerar ku qaadeen dalka ama dalka isku sheega Israa'iil ee Mareenka Qasa. Taasina waxay dhalisay in diyaaradaha dagaalka ay leeyihiin Israa'iil iyo maraakiibta waxa ay burburiyeen amaba ay dileen dartaradooda kor ay u dhaafiso 23,358 qofood oo u badan caruur iyo dumar. Yemen waa dalka keliya ee Islaamka ah misena Carabta ah ee garab istaagay islamarkaasina xirtay marin biyoodka Baabalmandab, kaas oo ah loo diiday in ay maraan maraakiibta ay leeyihiin dadka Yuhuudda ah. Haddaba Maraykanka oo garab siinaya dalka Israa'iil ayaa waxa uu marar badan soo jeediyey ama digniin u diray dalka Yemen iyo ururka Xuutiyiinta in ay joojiyaan weerarada ay ka wadaan Maraykanka marinbiyoodka Baabalmandeb. Taasina dhegaha ayay ka furaysteen oo waxa ay si cad u sheegeen in aysan joojin doonin weerar lala beegsanayo maraakiibta ganacsiga ee isaga gooshaya marinbiyoodka Badda Cas ee u socda wadanka Israa'iil haddii aysan Israa'iil joojinin xasuuqa ay ka wado marinka Qasa. Haddaba amniga caalamka faraha ayuu ka baxaya maalmo maalinta kasii dambeysa. Haddaba shacabka Yemen waxaan u rajaynaynaa guul iyo horumar, waxaana garab taagan Rabbiga khaaliqa ah. Insha Allah Alyemen yafuuzuun.